Waxaad isweydiinaysa su-aalaha waxaa kamid: hadda maxaan hayaa? Tusaalahaan, hadda maxaan hayaa? 2022-da la joogaa, maxaan dhaqaale gacan ku hayaa? Tusaalahaan, waxaa tahay shaqaale. Waxaad leedahay: shaqaale ayaan ahay, bil kasta reerka ayaan, maxay ahayde, biilka reerka ayaan nafta ku celiya ama biilka reerka ayaan la daalaa dhacaya. Haddii marka aad meel ka shaqaysid oo mushaahar aad qaadatid, waxa aad haysa keli waxaa weyaan inaad waqtigaada iibsatid oo aad cid u shaqaysid. Sidoo marka waxaad doonaysaa adiga oo taa kusii meel gaaraya si aad noloshaada xornimo dhaqaale, xornimo waqti u gaartid 5 sano soo socoto. Markaas waxaad haysataa marka himilo cad, hadaf kuu cad ayaad haysataa. Himiladaada, hadafkaada markasaad ku dhaqaajin lahayd ayaan u gudbaynaa, ayay noqonaysaa qodobada xigaan. Markaa su-aalahaas weydiinayso ama su-aashaas weydiinayso kale, markaad ogaatid himiladaada waxa weeyaan: sideen ku gaari karaa hadafkan? Hadafkan sidee baan ku gaari karaa? Waa inaad fikirtaa, qoraal samee. Yaa iga caawin karo marka ay noqoto xoog iyo xoolo, dhaqaalo ama tilaabaqaadki ama hooshii sidaan u qaban lahaa? Yaa iga caawin kara markay noqoto xoog iyo xoolo? Hadafka marka waad heshay, hadda waxaad u baahan tahay lacag maysa, dhaqaale ma haysatid. Bishii waxaad heshay biilasha reerka ku bixisaa amaba lacagba kuma soo gasho. Sidee baad ku bilaabi kartaa marka maanta hadafkaada 5 sano kadib si aad u gaartid? Waa inaad su-aal isweydiisaa marka cidi kaa caawin karto, xoog haddaad u baahan tahay, dhaqaale haddaad u baahan tahay, waa inaad heshaa su-aalahan. Marka su-aal kasta aad qortid, jawaabteeda way kuu soo baxaysaa. Xirfad noocee ah ayaan u baahanahay? Waa inaad isweydiisid si aad u gaartid financial freedom, time freedom 2026-da ama 5ta sano soo socoto. Xirfad noocee ayaad u baahan tahay? Waxaan leeyahayba, tusaale ahaan, waxaan u baahanahay inaan noqdo, inaan ku shaqaysto digital business, inaan wax ka barto, social media manager inaan noqdo, virtual assistant inaan noqdo, coach inaan noqdo. Xirfad waa inaad raadisaa. Xirfadaasi meel ku qoro. Xirfadaasi ma taha markaa isweydii mid aad, maxay, passiontigaada ah ee aad jecesha markaa sameynaysa ma tahay? Isweydii su-aashaasna. Markaa waxaa kuusoo baxaysa markaa su-aal kasta ama fikir kasta, shan su-aalood, lix su-aalood markaa iska weydiisid, jawaabo sax ayaa kuu soo baxaya. Xirfadda waqti noocee ah ayay u baahan tahay? Xirfadda naftirkeeda markaad baranaysid, isla markaana aad doonaysid inaad ku shaqaysatid, waxay kaaga baahan tahay waqti. Waa inaad ogaataa xirfadaasi aad baranaysid. Coach haddii aad baranaysid oo aad doonaysid inaad noqoto business coach, entrepreneur coach inaad noqoto haddaad doonaysid, ama digital business coach, entrepreneur inaad noqoto haddaad doonaysid, ama nutrition coach inaad noqoto haddaad doonaysid, xirfadaasi waqti intee leeg ayaa qaadan kartaa? Dhaqaale intee leeg ayaa kaaga bixi karo? Waa inaad markaa qorataa. Su-aalahaasi kaaga soo dhexbaxayaan. Markaad ogaatid markaa wixii waqtigii, waxaad u baahan tahay marka hadda inaad ambaqaadi. Ambaqaadka maxaan kala jeedaa? Waxaan kala jeedaa hadda waxaa lagaaga baahan yahay sida aad hadafkaasi ama himiladaasi aad heshay iyo markaad ogaatay wixii kaaga baahan tahay, wixii dhan markaad qoratay, qoraal aad samaysay, inaad markaa ku dhaqaaqdid ayaad u baahan tahay. Waxaa la yidhahdaa qaybtan marka ambaqaadka. Hadda waa ambaqaadka noloshaada. Ogow, hadda wax ma haysid, dhaqaale ma haysatid, ama haddii aad mushaar qaadatid, nolosha reerka ay biilka ayaad ku eg tahay. Haddii kalena dhaqaale la-aan ayaa tahay. Laakiin waxaad doonaysaa 5 sano soo socota inaad gaartid xornimo waqti, xornimo dhaqaale, caafimaad iyo farxad inaad ku noolaatid. Waa 10 level 10 inaad gaartid ayaad doonaysaa. Laakiin maanta ambaqaadkii ayaa lagaa rabaa iyo go-aankii. Hadafkayga yaa iga caawin karo? Su-aalahan weli way kuusoo socdaan. Hadafkayga yaa iga caawin karo? Tusaale ahaan, dadka hadafkaada kaa caawin kara ama ku gaarsiin kara yay yihiin? Shan qof oo ku dayasho le samey. Waxaa jira haddii waxaa la yidhi aad doonaysa, Soomaalida waxay tirahdaa dhajida dhulka ay joogto ay dhogorteeda leedahay. Macnaha waxaa laga wadaa maska oo kale ama waxaa la yiraahdo xayawaanka beerka ku socda, nuucu doonaba ha noqdee, meesha uu jooga ayuu u egyahay. Tusaale haddii aan soo qaadano bahalada hoos socdo kale, dhulka hadduu gaduudan yahay ay joogaan, way gaduudan yihiin. Haddii ay joogaan dhul cadaana, cara cadaana, way cad yihiin. Marka waxaa loola jeedaa dadka aad saaxiibada la tahay, bay-ada aad ku xiran tahay, dadka aad, maxay haday, daawato filmadooda, dadka aad fideoyadooda daawato, dadka aad cashiradooda daawato, dadka mar walba aad jeceshahay, iyagoo kale ayaad noqonaysaa. Sidaa darteed, maadaama saameyn ay kugu yeelanayaan saaxiibada, maadaama saameyn ay kugu yeelanayaan dadka aad ku xiran tahay, maadaama saameyn ay kugu yeelanayaan dadka mar walba aad ku dayatid, Waxaa muhiima inaad heshid shan qof oo ku dayasho ku ah. Maanta laga bilaabo hoos ka xariiqa. Markaad qorshaha samaysatid, waxaad tidhaahdaa: "Shan qof oo aan ku dayda, waxay sameeyeen aan sameeye, si heerkay gaaran ay u gaaraan ayaan raadsanayaa." Tusaale ahaan, shantaas qof maxaa kamid ah? Qofka ugu horey waxaad kasoo qaadataa Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa ummadiisa ku dayasho ayuu u ahaa. Markaad hoos ka xariiqatid inaad Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka dhiganaysa mid kamid ah dadka aad ku dayanayso, waa in wax walba uu sameyn jiray aad sameysaa, sunnadiisa waa inaad raacdaa. Tusaale, markaad doonaysa inaad xornimo dhaqaale, xornimo waqti gaartid, waa inaad ku dayataa dadka gaaray hadafkaasi, dadka ku dhiiragelinaya, dadka ku dayashada ku ah, dadka aad wax ka baran kartid, dadka markaad waxay sameynaya aad raacdid adiga horumar aad ka gaaraysid oo aad isku hadaf ka tihiin. Waa inaad raadisaa. Shan qof waa inaad yeelataa maanta laga bilaabo. Maalin kasta maxaan qabtaa oo hadafkayga ii dhaweynaya? Sidoo kale, maalin kasta marka aad qorshahan samaysad ama hadafkan aad samaysad kadib, waxaa lagaaga baahan yahay wax kuu dhaweynaya hadafkaada, kuu dhaweynaya xornimo waqti, xornimo dhaqaale inaad gaarto, kuu dhaweynaya inaad coach madax banaan noqotid, in aad maalin kasta ugu yaraan hal saaca gelisid, ama fiidiyoyo aad daawata ha noqdo, ama codad aad dhegeysata ha noqdo, ama muuqaalo aad daawata ha noqoto, ama shirar aad ka qayb gasho ha noqoto. Maalin kasta waa inay jir noloshaada hal saac ugu yaraan qayb ka noqoto ama qayb ka noqdaan wax kuu dhaweynaya hadafkaada ee quseeya hadafkaada. Sidoo kale, inaad ogaatid waxyaalaha aad soo qoratay oo kamid ah, tusaalahan, dhaqaalaha aad u baahan tahay ama waqtiga aad u baahan tahay, hadafka haddii uu u baahan yahay, hadafka haddii uu u baahan yahay, tusaalahaan, xaggee ka heli kartaa waxyaalahan? Markaa haddii koorso aad qaadanaysid, waxyaalahan dhan waxaa lagaaga baahan yahay inaad qoratid oo ay qayb ka noqdaan waxa adiga aad rabtid ama meesha u socotid. Tusaalo kale, haddii magaalada aad degan tahay ama bay-ada aad ku nooshahay ay ku adag tahay inaad ku gaartid ama ay caqabad kugu noqon karto inaad hadafkaada ku gaartid, waa inaad bedesho noloshaada, waa inaad ka tagtaa ee aad ka haajirtaa si aad hadafkaada iyo noloshaada level 10 u gaarsiisid. Tusaalo kale, waxaad degan tahay ama waxaad joogtaa magaalo ama waxaad degan tahay degmo dhaqan ahaan markay noqoto waxa adiga aad rabtid aan laga aqoonin, waxa adiga aad doonaysid aadan ka helaynin, waxa adiga aad doonaysid cid kugu raacsan aysan jirin, ama naftaada halis gelinaya haddii aad samaysid, maxaad samaynaysaa? Waa inaad ka haajirtaa. Marka waa inaad ka guurtaa magaaladaasi. Xitaa haddii reerkiina ay degan yihiin oo qof dhalinyaro aad tahay, waa inaad reerkiina u sheegtaa in aad doonayso riyo ama hadaf nolosha aad ka leedahay, isla markaana aysan kuu muuqanin bay-ada aad degan tahay inay ku gaarsiin karto. Sidaa darteed inaad ka tagtid. Go-aan ka qaado, hoos ka xariiqo, ka haajir. Waayo, waxaa laga yaabaa markaad ka tagtid, comfort zone wax la dhaha ayaa jiro oo qofka ku jiro, comfort zoneka inaad ka baxdid oo noloshaada isbedel weyn aad ku samaysid. Marka ku darsa qorshaha qoraalka in haddii caqabad ay kugu tahay magaaladaada ama degmadaada horumarka iyo hadafka adiga aad leedahay, inaad ka guurtid. Qorshaha ku darso sanad ama 2 sano ama 6 bilood ama bilo kadibba inaad ka tashatid oo aad ka guurtid. Waa dareemi karaa calaashan qof meel uu ku dhashay ama ku barbaaray ama uu joogo inuu ka guuro way adag tahay, laakiin haddii dantaada ay ku jirto, noloshaada, mustaqbalkaada, waa muhiim inaad ka guurtid ama aad ka wareegtid noloshaas.